Kulanti wacaana wanaagsan, daawadayaal, waa mar kale iyo barnaamijkeenii dhacdooyinka caalamka. Qodobada wararka aad ku maqli doontaan gaanka gaan dunida oo dhan dabashana qiimaha badan waxaa ka mid noqon doonta Japan oo doorashadii natiijadeedii lagu kala hadaafay kadib ku dhawaaqday waxa ay ugu yeedhay in ay heli doonto, islamarkaana ay samaysan doonto difaacii ugu weynaa tan iyo dagaalkii labaad ee dunidana ay u diyaarsan tahay. Dhalan rogga dhinaca siyaasadda iyo haweeneydii kakneed ee halkaasi kasoo baxday oo soo qaadatay ogolaanshaha dadka, the mandate, ay ku samayso isbedel dhinaca militariga. Waxaad kaloo maqli doontaan dabashana qiimaha badan wararkii ugu dambeeyey ee dowladda Algeria oo tallaabooyin dheeraada kasii qaadaysa isku tagga Imaaraadka Carabta oo u eg mid marakan go-doominta la go'doominayo ay sii badnaanayso. Waxaad kaloo maqli doontaan dabashana qiimaha badan wararka wacaalaha dhinaca dulanseeda caalamka oo dhan ee qodobo ay kamidka yihiin ama ay ugu waaweyn yihiin dabashana qiimaha badan wadanka Ukraine oo madaxweynihiisu uu ka dalbaday dalka loo yaqaano Faransiiska inay dedejiyaan soo dirista diyaaradaha ay u baahan yihiin si ay dagaalka usii wadaan, iyo ninkii la yidhaahdo Putin oo la sheegay inuu waxba ka liqi waayey Jeffrey Epstein, islamarkaana isagoo kabna lulaya midna laadlaadinaya. Madaxweynaha Iran oo isagoona hadlay iyo Iran oo sheegtay in aysan isdhiibeynin, hubkeeda iyo saanadeedana aysan dooneynin inay noqoto mid lagu dul gorgortamo, laakiin ay rabto waxay ugu yeedhay wadahadal laisxishmeeyo. Qodobadaas iyo kuwo kale weeye wararka wacalaha dhinaca dulanseeda dunida idil dabashana qiimaha badan, waana February 9-keedii 2026.
Wargelin muhiim ah: ma doonaysaa waalidkaaga oo dhintay ama sariiryaala oo xanuunsan in lagaaga soo cumreeyo bisha Shacbaan oo ah Ramadaan kadib bishii uu ugu soonka badnaa subanaheenna Moxamed, nabadgelyo iyo naxariis korkiisa ahaatee? Waxaana fursaddan kaga faa'iideynaya shirkadda Attaqwa oo kuu samaysay qiimo dhimis ballaaran. Inta lagu guda jiro acmaasha cumrada waxaa laguu soo duubayaa muuqaallo ku saabsan qaabkay cumradu u dhacday. Haddaba wixii faahfaahin intaa dheer nagala soo xiriir cinwaanada iyo taleefannada shaashadda kaaga muuqda.
Wararkii ugu dambeeyey aan ku bilaaba warkaan ugu horeysiiyo dabashana qiimaha badane ee dalka Portugal waxaa ka dhacday doorasho la yaabkeeda. Doorashada ayaana waxaa ku baratamayey madaxweyne mayal adag oo dhinaca midigta u janjeera iyo madaxweyne socialist ah Antonio Jose Seguro oo xisbiga bidixda dhexe ee socialistaha ayaa doorasho la yaab leh ku guuleystay dalka Portugal kadib markii doorashada dib loo tartamay, isla markaana waxa uu garaacay madaxweynihii dhinaca midigta u janjeeray ee aadka u taageersanaa Israa'iil, Andre Ventura ayaana loo yaqaan. Doorashada ayaa muujinaysa 95% markii la tiriyey in uu codadka si aada xoogan uu ugu guuleystay 63 jirka Seguro loo yaqaano, kaasoo 66% codadka helay, halka Venturana uu helay 34% keliya, taasoo ka dhigan ayalay doorasho dhul gariir ku noqotay hogaanka halkaasi ka jiray. Wararka ayaa sheegaya in siyaasadda dhinaca socialismka ee dalka Portugal ay sii socon doonto, islamarkaana Seguro uu doonayo in uu ballaariyo qorshaha dhinaca adeega bulshada iyo sidoo kale ka qaybgelinta wadamada caalamka. Ayaa barihii ugu dambeeyey waxaa ku lug yeelanayay taageerada qaarkood ee Israa'iil ay siinayeen ayaa la sheegay markay noqotay dhinaca Britanka. Waxaana la sheegay in labada nin midba uu ku ololeynayay siyaasad gaar ah. Siyaasadii xukuumadii hore ayaa aada u taageersaneed Israa'iil, inkastoo cadaadis aada u badan oo dhinaca dadka uu jiray, waxayna marmar ka dambeysay ay sheegayeen inaysan waxba ka bedeli doonin cilaaqaadkii soo jireenka ahaa ee Israa'iil ay la lahaayeen. Laakiinse ninkan iyo kooxdiisa ayaa kusoo banbaxay kuna tilmaamay inay arrintani ay noqon karto mid waxyeelo weyn oo dhinaca samcadda iyo mustaqbalka ku yeelata Portugal. Ugu dambeynna waxay u egtahay inuu sidoo kale horumar ka sameeyey iibinta siyaasadiisa ku aadan dhinaca socialismka, oo macnaheedu ay tahay in la siiyo kanshada koowaad dadka la yidhaahdo markaasi shaqaalaha iyo dadka kale ee qoysaska oo iyaguna aada iyo aad u doortay. Dhinaca kalena madaxweynaha dalkaasi Algeria ayaa ku tilmaamay maamulka iskutaga Imaaraadka Carabta in ay tahay xukuumad magacu yaala, wuxuuna sheegay inay tahay maamul dhibaato badan, kadib isagoo ka hadlayay go-aanka ay dowladdiisu ay maalin ka hor qaadatay ee ku aadanaa inay xidhiirka qeyb ka mida loo jaro wadanka iskutaga Imaaraadka Carabta. Madaxweyne Cabdimajiid Tabani ayaa sheegay in wadankiisu uu Imaaraadka Carabta u arko laf dhuun gashay inay caalam islaami ku noqdeen. Wadan lama oran karo, ayuu yihi, ama dowlad maaha, waa wax yar, ayuu yidhi, oo dhib badan oo markaasi, ayuu yidhi, aada u dhibaato badan. Wuxuu ku eedeeyey in ay sii wadaan arrimo ka dhan ah wadamada caalam islaami oo dhan. Imaaraadka Carabta gebi ahaanba horey waxaan ugu dirnay dhammaanba adeegyadii noo dhexeeyey labada dal ee dhinaca markaasi hawada iyo calaqaadka ahaa, ayuu sheegay, isagoo ku tilmaamay in Algeria aysan daneynaynin, ayuu yidhi, adeegii u dhexeeyey labada dal. Adeega Abu Dhabi iyo u dhexeeyey Algeris ayaa bilowday 2013-kii. Abu Dhabi iyo Algerisna waxay u egtahay hadeerta inay kala hadaafeen.
Warbixinta loo yaqaano hay-adda la yidhaahdo the Algerian General Civil Aviation Authority ayaa waxaa loo arkaa in ay go-aankan ay dirtay uu yahay midkii ugu dambeeyey. Madaxweynaha dalkaasi ayaa markii ugu horeysay laga weydiiyey haddaba sida ay u arkaan Imaaraadka Carabta. Wuxuu yihi Imaaraadka Carabtu dabcan wuxuu noo nagu noqday, ayuu yihi, sidii laf dhuun gashay oo kale. Wadamada caalamu islaami oo dhan dhammaantoodna wuxuu ku noqday mid uu dhibaabeeyo, mid uu qaniino iyo mid uu carjaafeeyo. Sidaa daraaddeedna waxaanu u aragnaa in ay tahay masiibo aada iyo aada u xoogan, ayuu yidhi, oo ay tahay in layska dhowro. Imaaraadka Carabta ayaa la kulmaya olole baaxad weyn oo wadamada caalam islaami ay doonayaan inay iskaga faquuqaan sharkiisa, waxaana dowladda Imaaraadka soo taraya dalalka marmarka dambeysa diidan in ay sii wado siyaasadeeda guracnaanta leh oo ay ku jirto ama ay ka midka tahay faragelinta joogtada ay ku hayaan dalalka iyo sidoo kale xumeynta ay xumeynayaan wadamada qaarkood. Soomaaliya ayaa si yacyacood leh go-aamo uga qaadatay. Inkastoo dowladda federaalk Soomaaliya ay sheegtay in Imaaraadka Carabtu ay faragelin toosa ku hayaan, haddana go-aamada ay Soomaaliya ka qaadatay ayaa la sheegay inaysan qaarkood weli ilaa hadeerta aysan taabagelin, gaar ahaana inay Imaaraadku weli ay sii wadaan joogitaankooda iyo ka adeegsashada dekedaha dalka qaarkood, iyo in ciidankooda ay galabaxayaan qeybo kamid a wadanka. Tii ay sii dheertahay sidoo kalena in xiriirka diblomaasiyadeed ee labada dal uu sidiisa u dhisan yahay. Waxaana la yidhi tani waxay keentay in uu dib u dhaco safarada madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu ku tegi lahaa Sacuudiga. Xasan Sheekh Maxamuud ayaa mar kale kusoo noqonaya markaasi dhinacan iyo gobolka Geeska Afrika, xilli uu kasoo wareegay ilaa iyo Qatar, wuxuuna mar walba ku dhowaanayaa wadamo Sacuudiga daris la ah si uu mar uun oga helo casumaad. Laakiinse dowladda Sacuudiga ayaa la sheegay ilaa hadda inay jiraan shuruudo gaara oo ay ku xidhayso. Lama garanayo in dowladda Sacuudigu ay xilliga cimrada ay madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ay si miiqaam hooseeya kula kulmi doonto sida hogaamiyaasha iska yimaada ee martida ah ay la kulantay in kale magaalada Maka Mukarama. Aan fiiriyo dhinaca kalena, Israa'iil ayaa waxay weli ku adkeysan, nidaamka Israa'iil iyo weli waxay ku adkeysanaysaa in la sii wado qorshayaasha ku aadan meelmarinta dhul hor leh oo la qabsanayo, ayadoo la sheegay in Israa'iil golaheeda wasiiradu ay mar kale ansixiyeen ballaarsiga dhulka laisku ballaarinayo ee dhinaca Urdun xitaa xiga. Golaha wasiirada Israa'iil ayaa Axaddii ansixiyey taas. Wakaalada wararka ee Israel ee loo yaqaano Kan oo xiganaysa wasiirka difaaca Israel, Israel Katz, iyo wasiirka maaliyadda Bezalel Smotrich ayaa sheegay in ay jiraan gebi ahaanba in la qaato dhul hor leh, islamarkaana ay tahay in dhul horle la cabiro si loogu durko dhinacan, ayaa li Urdun iyo u dhexaysa Israa'iil. Waxaa la arkayay gorsi horisay iyadoo Israa'iil ay cagacagafyaha eegaasi u jiiday si loo xaqiijiyo ballaarinta qeybahaasi, ayaa layidhi. Israa'iil ayaa weli sii wada siyaasadeeda dhul ballaarsiga. Dhanka kalena waxaa sii socda in ay ururka Xamaas ay ka tiraabaan hadallo ku tiraabaan hadallo waaweyn oo ku aadan inay kasoo horjeedaan sida wax loo wado. Hogaamiyaha siyaasadda ururka Xamaas Khaalid Mashcal ayaa sheegay in aysan ogolaa doonin, ayuu yidhi, in dembi laga dhigo wax iska caabinta. In hubkayaga iyo wax iska caabintayada dembi laga dhigo midaan ogolaa doono maaha, ayuu ka sheegay magaalada Dooxa, isagoo ka hadlayay markaasi shirka markaasi ay isugu yimaadeen wakiilada hoose ee wadamada, marka laga reebo madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud, isagoo madaxweynahaan kaga qayb galay shirka loogu dabaaldegayo 17 guurada kasoo wareegtay markii la sameeyey warbixinta qeybta Ingiriiska tabisa ee TV-ga Aljazeera oo halkaasi xaflad ku qabanaysay. Waxaana uu sheegay in aysan gebi ahaanba hubkooda dhiibeynin. Wuxuu yidhi: "Ma dhiibeyno hubkanada iyo sidoo kalena ma ogolaa doono," ayuu yihi, "maamul dabadeed ama foreign rule," ayuu yidhi. Khaalid Mashcal ayaa sheegay inay doonayaan nabad sax, laakiinse aysan dooneynin haddana isdhiibis. Wuxuuna sheegay inaysan ogolaa doonin in wax iska caabintii la yihahdo dembi ayay ahayd oo dembi ayaad gasheen maadaama wax iska caabiseen, ayuu yidhi. Waa tirabeelka wararka wacalaha dhinaca diblomaasiyadda dabashana qiimaha badan ee haatan Iran. Wasiirka wasaaradda arrimaha dibadda ayaa sheegay in ay dowladda Iran ay xaq u leedahay in ay ceshiimaysato uraniumkeeda, islamarkaana aysan cidnaba siinin. Wasiirka wasaaradda arrimaha dibadda ee Iran ayaa sheegay in ay gebi ahaanba wadamada qaarkood aysan ku adkeysan karayn in xitaa Mareykanka uu kamid yahay in la baabi'iyo waxoogaa uranium iyo inaysan hadhowto aysan dib aysan u ururin. Wuxuuna sheegay inaysan qoorqabad biyo ku cabi doonin, isagoo ka hadlayay gebi ahaanba in gobolka ay joogaan qalabka militariga dalka Mareykanka ee ugu culus uu kamid yahay USS Abraham Lincoln oo fadhiya gacanka loo yaqaano Arabian Sea, kaasoo tuurta ku sita diyaaradaha istaraatiijiga ah ee dalka Mareykanka. Ayuu sheegay inaysan taasi sax ahayn. Ma jirto, ayuu yidhi, in aan gebi ahaanba aan ku baqayno oo nalagu cabsi geli karo. Dhanka kalena waxa uu sheegay inaysan macquul ahayn hadeerto in la tago, ayuu yidhi, xarumihii la duqeeyey ee Maraykanku uu duqeeyey ee dhinaca nuclearka goobihiisii ahaa. Wuxuuna sheegay in ay jirto halkaasi Ama ay ka jirto, ayuu yihi, weli halis aada iyo aada u xoogan. Weli aaggaasi halis weyn baa ka jirta, sababtoo ah wuxuu yihi waxaa jira bambooyin aan weli qarxin oo firirsan meel walba yaalla. Wuxuuna u sheegay madaxa hay-adda IAEA Rafael Grossi inuu iska hubiyo xogaha uu gudbinayo. Ma jirto, ayuu yihi, gebi ahaanba halkaasi in la tegi karo, waana halis oo weli bambooyin firirsan oo aan qarxin ayaa yaalla. Dhinaca kalena waxa uu sheegay inaysan qaadan doonin awaamiir laga soo meeriyo dhinaca, ayuu yidhi, wadankaasi Iiraan. Madaxweynaha wadanka Iiraan Mascuud Pezeshkian ayaa sheegay in wadahadalka Iiraan iyo Mareykanka ay ku yeesheen uu ku yimid taageerada waxa ugu yeedhay dowladaha saaxiibka ee gobolka, oo ay ka dhigan tahay tallaabo horey loo qaaday, isagoo ku nuxnuxsaday in Teheraan ay wadahadalka usii wadayso istaraatiijiyad ahaan sidii loogu gaari lahaa xal nabadeed oo ku aadan arrimaha laisku hayo. Waayo, waxa uu sheegay in Iiraan aysan ahayn wadan keligeed soconaya oo ay noqon doonto, ayuu yidhi, wadan u qabsooma, ayuu yidhi, wadamada caalam islaami, kadib markii wadamada caalam islaami ay Iiraan ku tartirsiyeen khasab inay ugu noqoto wadahadalada. Inkastoo Iiraan ay ka lug jiidaysay in iyadoo hub iyo awood military la duldhigay in wadahadallo ay gasho, haddana markii wadamada caalam islaami ay sibirta isla galeen, islamarkaana garabka garab ay sidii iyagoo wada socda ay ku cadaadiyeen in wadahadal la furo, ayay taa ku sameeyeen. Wuxuu intaa ku daray in arrimaha maangalka ah ee nukliyeerka ay ku salaysan yihiin damaanad qaadka xuquuqda heshiiska ka hortaga hubka nukliyeerka ah ee loo yaqaano marka FTP, isagoo ku nuuxnuuxsaday sida uu dalkiisu ay uga go-an tahay qaab dhismeed sharciga caalamiga ah ee qaabilsan kobcinta nuclear markaasi dadka lagu caawiyo, gaar ahaana kan rayidka loo yaqaano. Isla xaaladan, wasiirka amuuraha dibadda Ibrahim Cabaas Araghchi ayaa sheegay in militariga Mareykanka ee lagu soo daabulayo gacankaas ujeedkiisa uu yahay in cadaadis lagu saaro Iiraan aanay gebi ahaanba ka carari doonin. Araghchi ayaa sidoo kale sheegay in ay dowladiisu in cunaqabatayn cusub lagu soo rogay Iiraan iyo qaar ka mid a dhaqdhaqaaqyada militariga ee keenayso shaki ku saabsan sida dhab ay uga go-an tahay arrinta dhinaca kale Mareykanka iyo inay sida diyaar ugu yihiin in wadaxaajood dhab ah la sameeyo, isagoo xusay in dalkiisu uu qiimeyn doono dhammaan tilmaamayaasha oo uu go-aan ka gaari doono sii wadada wadaxaajoodka. Wasiirka arrimaha dibadda ayaa sidoo kale ku nuxnuuxsaday in wadankiisu aysan aqbalaynin amarada ama xukunka dhinac kasta, isagoo xusay inay Tehraan diyaar u tahay inay ka jawaabto su-aal kasta oo qaab dhismeedka xoojinaya diblomaasiyadda iyo gorgortanka isleeg iyo weliba wadaxaajoodyo wax ku oola. Wuxuu intaas ku laray in Iiraan ay ku bixiso qiimo aada u badan si ay u gaadho waxa uu ku tilmaamay marxaladda xasiloonida, isagoo ka digay in jawaabista awaamiirta dhinaca kale ay ka dhigan tahay bar cambaar leh oo sii jiri doonta taariikhdan khaldan, taasoo uu sheegay in uusan wadan xore ahi hogaamiyaal xore ka taliyaan aysan qaadan awaamiir wadamo shisheeye ka yimaada. Wuxuuna yidhi isxushmayn keliya ayaa ina deeqi karta, taas ayaana wax ku eegi doonaa, isagoo intaasi ku daray inaysan weligood ilahooda aysan ogolaa doonin. Dhinaca kalena, wararka ayaa sheegaya in marka la qabanqaabinayo kulan dhex mara madaxweynaha Mareykanka Donald Trump iyo Netanyahu, kanoo noqon doona kulankii shanaad tan iyo intii madaxweyne Donald Trump uu kusoo noqday Aqalka Cad. Waxaa la sheegay in ay jiraan dhowr arrimood oo la yaab leh. Wararka qaarkood ayaa sheegaya in madaxweyne Donald Trump uu doonayo in cadaadiska Iiraan uu saaray waxyaalaha markaasi ka dhala doona, inkastoo dadka qaarkood ay sheegeen in xafiiska Netanyahu soo saaray in Netanyahu uu rumaysan yahay in wadaxaajood kasta ay ku jiraan xayiraadaha gantaalaha ballistic missiles iyo joojinta taageerada Iiraan ee waxa ugu yeedhay sharwadayaasha oo ka wada kooxaha Iiraan ay taageertay gobolka, isagoo tixraacaya xulufada Iiraan ee gobolka. Arrintan ayaa kusoo beegmaysa iyadoo sidoo kalena ay jiraan arrimo waaweyn. Saraakiisha Iiraan ayaa meesha ka saaray in wax wadahadala laga yeesho gantaalaha Iiraan, waxayna carabka ku adkeeyeen in Teheraan ay raadinayso aqoonsiga xaqa ay u leedahay tayeynta uraniumka. Weli Iiraan waxay haysaa mid ka mid ah gantaalaha ugu haysataa gantaalaha ugu casrisan ee gobolka, ballistic missiles, sida ay ku warantay wakaalada wararka ee Reuters. Diblomaasiyiin ka tirsan gobolka oo Teheraan ay warbixin ka siisay tafaasiisha wadahadalada ayaa sheegay in Iiraan ay sidoo kale ku adkeysanayso intii lagu guda jiray wadaxaajoodka ay la gashay Mareykanka xaqa ay u leedahay tayeenta uraniumka iyo awoodeeda gantaalaha nuclearka xambaari kara si aanan nuclear ahayn inaan soo hadal qaadin. Dhankiisa, wasiirka arrimaha dibadda Iiraan waxa uu leeyahay sida in dib loo bilaabo wadahadalada Mareykanka waa kansho, laakiin haddana waa arrin u baahan feejignaan. Mareykanka iyo haddii ay kulmaan haddaba Israa'iil waxay dhali kartaa, ayaa layidhi, in wax walba isbedelaan. Ergeyga wadaxaajoodka ugu sarreeya dalka Mareykanka Steve Witkoff iyo wiilka uu madaxweyne Donald Trump uu soo iyo Jared Kushner markii ay booqdeen diyaaradooduna ay caga dhigatay afaafka dusha ay dulaaleen markabka USS Abraham Lincoln oo ku sugnaa badda Carabta, waxay u muuqatay in ay muujinayso in arrinta tallaabo military oo Mareykanku ay qaadi karaan weli ay suurtagal tahay, taasoo diraysa fariin kale. Taliska dhexe dalka Mareykanka US CENTCOM loo yaqaano ayaa dhowr jeer waxay shaaciyeen in ay gebi ahaanba markabka booqashadiisu ay sii socon doonto. Sarkaalka ciidanka qalabka dalka Mareykanka saldhigga dhexe, Admiral Brad Cooper, ayaa dhowr jeer waxa uu sheegay in uu wadankiisu uu diyaar u yahay inuu fuliyo awaamiirta ka imaan doonta the commander of chiefka, madaxweyne Donald J Trump, oo uu sheegay in ay u raaci doonaan xabad xabad inay fuliyaan. Waaxda gaashaandhigga ee dalka Mareykanka ee Pentagon, xogyahooda gaashaandhigga Pete Hegseth ayaa isaguna goor sii horreysay shaaciyey in ciidamada qalabka sida dalka Mareykanku ay keebka farta ku hayeen, laakiinse marka la hilaadiyo dhinac kastana laga istaago, Mareykanka ayaa u muuqda in uu weli uusan qaadan karin go-aan yacyacooda oo ku aadan mid aan keeni karayn wax wax ku oola. Wasiirkii arrimaha dibadda dalka Iran oo daqiiqad kasta shir ay qabanayaan wuxuu leeyahay Mareykanku waa inay noo fahmaan inaanu nahnay dal madax bannaan, sidaa daraaddeedna waa inay dhegeystaan taas. Putin, ninkii loo yaqaanay beleda, ayaa la sheegay Jeffrey Epstein uu ku hungoobay inuu gacanta ku dhigo. Wararka ayaa sheegaya in Putin laisku dayay in gacanta lagu dhigo. Markii ugu horreysay ayaa la ogaaday in geeridii deg deg ahayd ee ku timid Vitaly Churkin, safiirkii dalka u joogay Mareykanka wadanka Ruushka, 2018-kii bishii lixaad, inay aysan ahayn calaamad caadiya. Waxaa la ogaaday in sirdoonka wadanka Ruushka ay ogaadeen in Mr Vitaly uu ku dhacay khiyaano uu khiyaameeyey Epstein, oo dhowr jeer uu si joogtaa uu u tegi jiray jasiiradda New York duleedkeeda ku taalay, taasoo laga baqayo ayaa layidhi in dhibaato aada u xoogan ay ka dhalan lahayd. Ruushka ayaan ogolayn in diblomaasiyiintiisu ay cudhaadh galaan, waxaa loo yaqaano cudhaadh siyaasadeed, oo muuqaalo iyo inta wax laga duubo iyo howlo kale ay galaan. Laakiin waxaa la sheegay in markii uu dhintay ninkaasi in uu Jeffrey Epstein uu raadiyey markiiba dad kale oo wadanka Ruushka ah oo gacanta lagu dhigo. Waxaana ka mid ah dadkii uu dhabaha uu damcay inuu kusoo rido wasiirka markaasi xeeldheeraha diblomaasiyaed ah ee wadanka Ruushka ee loo yaqaano Sergey Lavrov. Sergey Lavrov ayaa la sheegay in uu gebi ahaanba ahaa qofkii kale ee igu damcay ninka loo yaqaano Jeffrey Epstein uu soo xero gashado. Waxaana la arkay email uu diray bishii June 24-teedii 2018-dii Epstein, kaasoo u muuqday in uu sii marayo siyaasi u dhashay wadanka Norway oo la yidhaahdo Thorbjorn Jagland, kaasoo markaasi ahaa xogayihii guud ee ururka Midowga Yurub, kaasoo uu usoo jeedinayo inuu ku xidho Lavrov si uu ugu qanciyo Lavrov in la keeno oo markaasi lasoo xerogeliyo. Si kastaba ha noqotee, Putin ayaa lagu tilmaamay inuu yahay nin dabeenka booda oo bela ka dhacday, marka la fiiriyana uusan ku dhicin xagga arrimaha dumarka. Putin ayaan la sheegay inuusan ahayn nin xagga dumarka u jilicsan, waxaana uu dhowr jeer sameeyey furitaan isagoo naagtiisiina iska cayriyey. Waxaana sidoo kale la sheegay in Putin uu leeyahay gabar saaxiiba, laakiinse xataa iyada lafteeda uusan ku xaragoonin, uusan banaanka usoo saarin. Dad badan waxay ku tilmaameen inuu u nool yahay sida dadka hidaha u janjeera oo kale ee aan dadka dumarka iyo waxyaalaha noocaas oo kale ah aan banaanka la marmarin, sida wararka sheegaya. Dhinaca kalena, dowladda Ukraine ayaa ka dalbatay Faransiiska inay soo daabulaan diyaarado cawaantiya ee ay ka sugayeen. Sida ay sheegayaan wararku, dowladda Ukraine ayaa dalbatay in la dedejiyo qorshaha soo daabulista diyaaradaha Rafale-ka ee horey ay u daneynayeen. Taliyaha ciidanka qalabka sida ee Ukraine ayaa sheegay arrintaasi inay muhiim tahay kadib markii ay wada kulmeen wasiirka ciidamada ee wadanka loo yaqaano France. Waxaana lagu tilmaamay inay rabaan hadeerto hanaanka hubka, ayadoo weli ay dowladda Mareykanku ay soo saartay deadline. Madaxweyne Trump ayaa soo saaray in bisha June la dhameeyo peace-ka udhexeeya ama nabadda udhexeysa, waxaa la yidhi, Ruushka iyo Ukraine, haddii kale Mareykanka uu ka bixi doono dhammaanba dhexdhexaadinta. Muddada deadline-ka Madaxweyne Donald Trump soo bandhigay ayaana loola jeedaa in lagu soo ititibiyo intaasi wadahadalo wax ku oola. Japanna, haweeneydii loo yaqaanay prime ministerkii ahayd ee Takaichi ee ku guuleysatay doorashadii landslide-ka ahayd, sidoo kale snap election ahayd, doorasho xilligeeda laga soo hormariyey oo si guulla u guuleysatay, ayaa sababta markii ay saa xukunka u qabsatay ay ugu dhawaaqday in ay doorasho landslide qabato waxaa ka mid ahaa iyadoo ka faaideysanaysa mandate-ka ay dadku ay siiyeen inay isbedel xoogan ay ku sameyso. Xisbiga The Liberal Democrat Party, LDP, ayay sheegtay in ay ku guuleysteen kuraastii ugu badneed aqalka hoose ee kuraasta oo gaadhaysa 465. Aqalka hoose ayaa la sheegay in ururka uu ku guuleystay 233 kursi, iyadoo wararku ay sheegayaan in ay taasi ahayd Tii muujinaysa in ay heshay mandate, halka ururka labaad ee ku guuleystana uu yahay mid cilaaqaad la leh isla ururkan. Haweeneyda ayaa haddaba sheegtay kor dhawaaqday in dastuurka dalka ay wax ka bedelayso. Waxyaalaha ay doorashada u qabatay ayaana kamid ahaa, waxayna sheegtay in ujeedooyinka ugu waaweyn ee doorashada u qabatay ay ahaayeen in dastuurka dalka isbedel lagu sameeyo si dalka uu u noqdo mid isdifaaci kara. Ciidanka waddanka Japan ayaa keliya ah in ay noqdaan kuwa marka xabaddu ayaga lagu soo rido xabadda dib u rida, laakiinse hadeerta waxay noqon doonaan ciidamo weerar ka hortag ah qaadi kara oo waddanka daafacaya, iyo sidoo kale inay weerar celiska u noqdo mid aada u ballaaran. Tarbiyalka wararka wacala dhinaca saamaan. Warar, falanqayn, xogaha ugu dambeeya, xaqiiqooyinka fahamka heerka sare ee wararka diblomaasiyadda caalamka iyo weliba dhacdooyinka ugu dambeeya ee dunida, dalalka sii kala fogaanaya iyo kuwa isku soo dhawaanaya. Hoygan ugu ballaaran ee warbaahinta Soomaaliyeed ee afkeena hooyo, fadlan nagu soo biir, islamarkaana nala daadihii, adiguna gaarsii asxaabteenna si ay iyaguna uga faa'iidaystaan barnaamijyada iyo wararka tabinta heerka sare ah ee halkan aan kula wadaagno. Waa mahadsantii.